Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan ee toddobaadlaha ahaa oo maanta aanu arrimahan dalka ka taagan in qayb u qaybinayno. Horta qaybtiisii hore imika aanu ka hadli doono, qaybaha dambena iyagoo tafatiran aanu markaa aanu u bixi doono. Marka waxaanu doonaynaa in si cilmiyeysan oo aan caatifad lahayn umuuraha looga hadlo. Laba arrin baan aanu ka hadlaynaa, waxa weeyaan waa jamhuuriyaddan Somaliland iyo Soomaalida iyo heshiiskan hordhaca ama tafaahumkan la isfahmay maalintii dhaweyto ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay saxeexeen. Toore horta Ilaahay subxaana watacaala si cilmiyeysan haddii aynu uga hadlayno, wuxuu yihi: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari waulaa'ika hum almuflixuun." Yani kuwaasaa liibaanay sidaa yeelay. "Walaa takunuu kaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun caliim." Dadka wax isu sheega ee khayrka isfara, kuwaasi waa liibaaneen oo liibaan bay yeesheen. Dadka kala taga ee iskhilaafa, marka weliba waxyaalaha cad cad Ilaahay dee inoo sheegay iyo aadamigu oo ku tuso, waa sida cadaabtu maa cadaabtii aakhira uun, cadaab ifka abaa ayaa ku dhacaysa. Marka iyadoo labadaa aynu hayno, dadku inay liibaanta doontaan oo ay u furan yihiin iyo inay cadaabta dee ay doontaan, waxaynu horta inagu doonaynaa liibaan baynu doonaynaa, if iyo aakhiraba aynu doonaynaa haddaynu dadka Jamhuuriyadda Somaliland aynu nahay. So dowlad baynu samaysanay. Dowladduna waa arrin aad iyo aad qiimo u leh oo ka kooban, waxay ka kooban tahay dad iyo dal iyo dastuur. Sidaasay dowladnimadu ay ku samaysantaa, xukumna way leedahay. Marka inagoo intaa haysano, waxaynu doonaynaa had iyo jeer in xukumkeenu uu noqdo xukum haybad iyo xoog leh. Somaliland waa inay xukum haybad iyo xoog leh ay yeelataa, haybaddaa iyo xooggaasna ay markaa dadkeeda iyo dalkeeda ku dhaqdaa. Iminka waxaa muuqata oo aynu arkaynaa in siiba maalmahan dambe ama Jabuuti ha noqoto arrinkeedii, ama arrinkan iminka Addis Ababa maalintii dhaweyto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku dhex mara ha noqotee, in hadallo badani ay soo baxeen, ay kaceen, hadalladaasoo keenay qaar aflagaado ama marmarka qaarkood deedifayn la deedifeynayay Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa horta Soomaali marka la yidhaaho, haddaynu doonayno si cilmi aan caatifad lahayn, waa inaynu Soomaaligu, Soomaali waa maxay? Ila waa ahaanshee, waa ayo Soomaali? Xagguu ka yimi? Xagguu joogaa? Waa wax si cilmi ahoo archaeology iyo anthropology iyo sociology, culumtaa bani aadamku wax ku baadho, inta lagu baadho ay tahay in la sugo. Si isagii baan imika sugnayn. Marka horta waxaan u sheegaynaa dadka Somaliland la deedifaynaya Soomaalinimo wax la yidhaaha iyo qaran Soomaaliyeedna ku dhololaya, inaan wax qaran Soomaaliyeed la yidhaaho oo la wada leeyahay jirin, dadka Soomaaliduna inay kala dal yihiin oo kala dad yihiin oo kala dan yihiin. Markaa Somaliland marka aynu u nimaadno, waxa weeyaan waa dal qaran ah oo isagu dalka Soomaaliya la yidhaha, federaalka Soomaaliya, mar ay wax isku darsadeen, laakiin iminka aanay shuqul isku lahayn. Waxa weeyaan markan arrinkan iminka uu soo baxay ee la damcay in wax Soomaalinimo beri xiisad ku bilaabantay lasoo kiciyo, waxa weeyaan xiisad iyo xamaas umuuruhu kuma socdaan. Umuuruhu waxay ku socdaan dan iyo maslaxad. Somaliland maslaxaddeeda iyo danteeda ayay ka shaqaynaysaa, ay dadkeeda ku maamulayso.
Dadkeeda danteeda iyo maslaxadeeda. Dunidu waa masaalix iyo danaa la leeyahay. Markaa danteenni hadday noqoto in aynu iskaashi lala yeesho dal kale, dastuurku wuxuu xaq u siinayaa xukuumadda markaa joogta inay dal iskaashi la yeelato ama ay la yeelato heshiis la yeelato, wax wada qabsi la yeelato ayuu dastuurku xaq u siinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinta dhaweytaalkan uu tegey, haddii arrin uu isagu la noqotay in ay maslaxadi ugu jirto Somaliland la tegey, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana ay iska arkeen oo dabeedna ay arrin soo saareen la yidhaaho heshiis isfahama, horta waa mid dastuurku u banaynayo. Hase ahaatee waxa markaa isna waajib ku ah inuu dadkiisana u sheego, baarlamaankiisa, baarlamaanka Somalilandna, golaha guurtid, golaha wakiilada iyo golaha guurtidana la keeno, oo wax alla wixii isagu maslaxad moodo. Waa laga yaabaa in dadku ay isku khilaafaan oo dadna aanay maslaxad moodin, dadna maslaxad moodaan, sida imikaba dhacday. Maxaa markaa ay noqonaysaa wixii alxadd alfaasil, wixii kala saaraya? Waxay noqonaysaa dadkii oo loola soo noqdo dalka lahaa, dadkaa dal kale, dadkii mu'asasaadkii ama golayaashii ay egmadeen ee golaha wakiilada iyo ay siiba golaha wakiilada ay doorteen in lala soo loo soo dhex dhigo, sida qodobada 40aad iyo baan u malaynaya kuwa dastuurka siday tahay ku cad ay ku cadda muujinaysaa. Waa in la keenaa. Marka dabeedna haddii markaa la isla garto, markaasunbaa maarata, hadday tahay isfaham iyo hadday tahay heshiisba iyo hadday tahay wax wada qabsi iyo iskaashiba, markaasunbay noqonaysaa qaanuun iyo sharci ay noqonaysaa iyo heshiis sharciya. Inta ka horeysa se waa isfaham weeyaan. Marka dadku inay arrinta gartaan weeye, dhinac si kastaba ha u eegayeen, arrinku inuu arrin intaa ka ballaadhan uu yahay. Sideedabana ay Somaliland arrinkaa iyadu ay xaq u leedahay oo aanay cidnaba haba yaraatee aanay u daba fadhiisanayn. Hadday xataa waxaad moodaa arrinku maaha uun inuu meelo geeskii Afrika ahaa uu ka keenay hadal, sida dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Waxaad moodaa imika in la dhaqdhaqaajiyay meelo dibadda aho, sida Masaaridoo kale uu hadalka keenay. Waxaasoo dhan waxaa u dawaa oo ay tahay Masaaridu maslaxad hadday ku lahayd Niilka iyo Millennium Damka Niilka laga dhisay, haddii ay kuwaa waxa Somalilandna maslaxadeeday leedahay ay u gaarkaa ayay leedahay. Sidaana in xataa nin waliba ninka kale dantiisa iyo maslaxadiisa u fahmi waayo, hadduu fahmi waayo dee markaa waxa weye halkaa isdhaaf baa ka yimi. Waxaan ku gebagabeynayaa waxa weeyaan arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ay iyadu dowladnimo u leedahay, ee dadnimadeedu iyo dowladnimadeedu ay siinayso, ee aan murankeeda ku jirin, ee dal ah, ee dad ah, ee dastuura, ee dowladda, intaasoo dhanba dadka reer Somaliland inay yeeshaan. Madaxdana waxaanu faray, aanu fariin halkan uga daynaanu faraynaa: war inoo ilaaliya dowladda haybadeeda iyo quwaddeeda, dadkiinana waxu sheega, oo inta badan dee waa hoos baa u degemsantihiin oo waxna uma sheegtaan, hadduu madaxweynaha yahay iyo haddii ay wasiire yihiin. War dadka waa in wax loo sheegaa mar walba. Dadkaaga haddaanad dacwadooda iyo waxaad doonayso aanad ka dhaadhicin oo aanad u sheegin oo aanad dee wixii khayrku ku jira am bilmacruuf wanahyi can munkar aanad sidaa u sheegin, ya dee liibaanta aynu doonayno markaa waxaa nuqsaan weyn bay ku jirayso. Had iyo jeer muran bay keenaysaa sidan imika ay u keento. Si muranku uga baxo waa in dadka lala hadlaa, wax loo sheegaa, dowladeennana haybadeeda iyo xooggeedaba la ilaaliyaa, la dhisaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.